Dhawaada saaxiibayaal, weerarka mustaqbalka Real Madrid oo laga yaabo in dhowaan ay kasoo wada muuqdaan xulka Brazil. Waxaan eegi doonaa mustaqbalka Sancho, Bruno Fernandes oo laga doonayo horyaalka Sacuudiga. Sidoo kaleba waxaynu wax ka taataaban doonaa suuqa January oo hadda laysii balansanayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad u noqoto qofka ugu horreeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xidiga da'da yar ee dhowaan kooxda Real Madrid ay iibsatay, xidiga reer Brazil Endrick, xidiga mustaqbalka ee da'da yar leh ayaa wacdara dhigaya. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abid looga yeero xulka Brazil. Xulka Brazil waa abid ciyaartoy ugu da'da yaraa tan iyo Ronaldo Fenomeno. Kaliya ciyaartoygan waxa uu jiraa 17, kaliya waa 17 jir, waxaana uu ka ciyaarayaa kubadda meelaha ugu sarreeya. Xulka Brazil ayaa looga yeerayaa. Endrick waa xidig ay dhowaan kooxda Real Madrid ay iibsatay. Waxaan leeyahay waxaa laga yaabaa in weerarka mustaqbalka kooxda Real Madrid waa Endrick, Rodrigo iyo Vini ay kasoo wada muuqan karaan xulkani Brazil. Waana weerar mustaqbal oo dhowaan la sugayo in laacibkan marka uu yimaado kooxda Real Madrid ay ka wada safan doonaan. Dhowaanna waxaa macquul ah kulamadan soo socda ee xulka Brazil ay ciyaarayaan inay kasoo wada muuqdaan saddexdaas ciyaartoy ee kooxda Real Madrid. Waana mustaqbalka safka weerarka ee kooxdan Real Madrid sanadooyinka soo socda. Juventus ayaa waxaa leeyahay waxa xiriirkii ugu horreeyay ay la sameysay xidiga kooxda Manchester United muddooyinkii ugu dambeeyay xurgufta ay ka dhaxayso tababar Erik ten Hag ee Sayaan ee muddooyinkii ugu dambeeyay kooxdan laga saaray ee dibad wareega ayaa waxaa leeyahay Juventus waa xiriir la sameysay oo doonaysa in laacibkan Ingiriiska Jadon Sancho ay qaadato, weliba amaah ay ku doonaysa inay ku qaadato isla weliba January suuqa soo socda ee muddada yar ay ka dhimantay ayay ku doonaysaaba laacibkan. Marba haddii United ay iska nacdeen bay leedahay, annagaa doonay safkaygaan ku xoojino sanadka, waxaan doonaynaa inaanu idinka qaadano ay Juventus taagantaho, amaah ayay ku doonaysaa in Sancho ay ku qaadato. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa hadda waxa weeye suuqa January ee soo socday muddooyinkan muddada yar ay ka dhimantay, weli waxaa horyaalka Sacuudiga uu ku wadaa hagardaamada uu ku hayo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Weliba horyaalkan uu adeegsanaya lacago oo lacag kusoo xarigelinayo xidigaha waaweyn ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Suuqa January xidigooyin fara badan bay doonayaan Yurub ay ka qaataan, xidigooyin fara badan bay kasii jiidaan suuqii dhowaa. Haddeer weli qorshahoodii horyaalka Sacuudiga waa wadaa in xidigooyinka ugu waaweynba kubadda cagta uu horyaalka Sacuudiga isugu geeyo. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in naadiyada Sacuudiga weliba kuwooda ugu waaweyn ee ugu tunka waaweyn, ugu jeebka waaweyn ay qorsheynayaan in lacag badan ay runtii ay ku qaataan Bruno Fernandes. Xidigan reer Portuguese ay doonayaan naadiyada ugu waaweyn Sacuudiga inay qaataan, inkastoo Manchester United leeyahay kama maarmayso laacibkano, waxay doonayaan inay kusii hayaan safkooda, laakiin marba haddii lacagi timaado wax walba waa isbedeli karaan. Haddii ay lacag timaado laguma tashan karo, oo laga yaabo in halkaas uu maro laacibkani. Haddii lacag fara badan oo haddii intuu Yurub sii joogo aanu shaqeyneyn sanad loo soo bandhigo waa qaadanayaa. Barcelona ayadana waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay safkeeda ay kusii hayso daafacan midig ee Cancelo, inkastoo Manchester City ba bidix u adeegsan jirtay. Cancelo ay la dhacsan yihiin qaab ciyaareedkiisa tababaraha iyo weliba ragga ugu waaweyn kooxda Barcelona. Waxayna doonayaan in xilli ciyaareedka xitaa la soo socda ay kusii hayaan safkani. Waxay leeyihiin waana shaafiyey weelkani, waana doonaynaa inaan sii hayno waxyaabaha uu ka sameynayo kooxda Barcelona ayaa lala dhacsan yahay. Barca waxay rabtaa laacibka laftigiisa inay kusii hayso. Haddaba Barcelona ayaa waxaa leeyahay weli waxay doonaysaa inay iska iibiso laacibka reer Brazil ee Rafinha oo qaab ciyaareedkiisa runtii aanay kooxdani ilaa xitaa suuqi dhawaa la doonayay in la iibiyo oo runtii iib loo waayey, way doonayaan iska fasaxaan qaab ciyaareedkiisa uma qanacsan leeyahay xidiga reer Brazil Rafinha. Xagaaga soo aadanna waxay rajeynayaan in kooxaha ugu tunka waaweyn qaaradda Yurub ay dalabka soo gudbi doonaan laacibkan 60 milyan in kor dhaafsi soo siistaan Barca. Waxay rabaan in lacag ka faa'iidaan 100 ilaa 90 80 milyan ay siiyaan kooxaha waaweyn unbaan lacagtaasi bixin kara. Barca waxay doonaysaa in kooxaha waaweyn oo dalab ka heli doono laacibkani si ay ku takhalusaan oo ay u iibiyaan. Haddaba xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League waa laga yaaban yahay. Waa xilli ciyaareed aad la isku hayo, kooxooyin fara badan baa ku tartamaya, inkastood moodo in ciyaarihii ugu dambeeyey kooxdii ugu tunka weyneed laga cabsanayeyba City ka kaalay kooxda sanadka horyaalka looga baqayay ee kasoo dhex toostay.
Waa kooxda Tottenham dhaawacyada soo wajahay, waliba dhanka daafaca kasoo wajahay, eed moodaa hagardaamo inuu geysto. Labadii kulan ugu dambeeyay waa la garaacay. Runtii fursad waxay haysatay horyaalka labada kulan haddii ay badin lahaayeen, waynaga ogeen Chelsea-na ay qabatay Manchester City oo ay horyaalka waa sii dheeraysan lahayd in hagardaamo xaggaasi kaga timi. Fikirkeena waa isbedelayaa. Tottenham waxay muuqataa inay soo dhaadhici doonto barbaadi xidigii weynaa ku tiirsanayd dhaawac uu kasoo gaadhay. Man City sanadka waa la qaban karaa, waayo kooxii waaweynaa waxay socotaa afar jeer. Waxaa caqliga gelayn inay sanadkana afaraysto horyaalka, welina waa tartamaysaa. Kooxdani waa laga yaaban yahay runtii. Kooxda sanadkan aadka looga baqayaana taa United waa soo dhawaatay laftigeedu, waxay meelaha dambe ku jirtay waa soo dhawaato, waa iskeentay. Aston Villa waa laga yaaban yahay. Liverpool haddii qaab ciyaareedkeeda ay sii joogtayso, kaalinta labaad baa ku jirta hadeer. Haddii ay sii joogtayso, City waa ka qaadi kartaa. Weliba waxay ku xidhantay baa leeyahay kulankan 25-ka bishan ay wada leeyihiin November. Tii badisa ayuunbaa rajadeeda horyaalkan uu kor sii kici doonaa, waana kulan adagoo labadan kooxood ay foodis dari doonaan. Haddaba waxaa leeyahay daaficee ayaa sanadkan ugu fiican horyaalka? Waa afar daafac oo wacdara ka sameynaya. Waa daafaca kooxda Liverpool Virgil van Dijk, runtii qaab ciyaareed cajiiba sameynaya. Sidoo kale xidiga Man City Dias, daafaca dhexe Dias, sidoo kale Romero, William Saliba Arsenal. Waxaa leeyahay waa afartaa daafac waa kii kan ugu fiican horyaalka sanadkani. Afartooduba waa wacdareynayaan oo waa laga yaaban yahay kee ayaa sanadkan wacdareynaya oo laga yaaban yahay baa leeyahay, inkastoo afartooduba aanay kala dhicin oo kooxooda ay caawinayaan. Arsenal sanadkan inkastood moodo in sidii sanadka hore aanay hayn oo sanadka hore dardartii aanay lahayn, laakiin haddana daafacaasi waa laga yaaban yahay oo waa xidigii xitaa sanadkii hore dhiigga cusub ku shubay Arsenal. Runtii sanadkanna waa wacdareynayaan. Manchester United iyo Real Madrid ayaguna lagu soo waramayaa inay isku hayaan xidiga kooxdaasi Chelsea, xidiga daafaca midig ee Reece James, oo runtii kooxa waaweyn ee qaaradda Yurub laacibkan ay doonayaan. Haddii waxaa la Real Madrid ay laacibkan qorsheeda ku darsatay, waxay doonaysaa safafka mustaqbalka ee kooxda Real Madrid ay doonaysa inay kusoo darto ayuu ku jiraa Reece James, oo kooxdaasi waa xiiseynaysaa. Manchester United laftigeedana waxaa leeyahay laacibkan waa xiiseynaysaa, oo runtii waxaa laga yaabaa labadaa mid inuu ku biiri karo, inkastoo leeyahay Chelsea waxay ku adkeysanaysaa in laacibkan ay safkeeda kusii hayso. Qaab ciyaareedkiisa waa la dhacsan yihiin runtii. Reece Jamesna waa daafaca kamid ah daafacyada ugu fiican qaaradda Yurub, oo runtii koox walba ay runtii jeclaan lahayd in safkooda kusoo biro. Real Madrid ayaa ugu weyn kooxda doonaysa Reece James, waa calaamasatay. Sidoo kale waxay calaamasatay baasha bixin ay doonaysa Real Madrid Alphonso Davies, waxay rabtaa in safkeeda kusoo darto. Mbappe, Haaland naftiga qorshaha waa ku jiraa. Real Madrid xaggee wax ku wadaa? Runtii Real Madrid qorsheedu waa dheer yahay, xidigahaasi oo dhan safka ugu jiraan, laga yaabo qaarkood iyo intoo badan inay la soo wareegi karto. Waxaa lagu soo waramayaa Alphonso Davies isagu doortay uu doonayay inuu ku biro. Warkii ugu dambeeyay waxaa sheegaya Alphonso Davies inuu leeyahay Real Madrid baan rabaa, uu ku cadaadinayaba kooxdiisa Bayern. Real Madrid qorsheedu waa dheer yahay. Wararkeena ciyaaruhu aniga taas saaxiibayaal, intaaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.